Magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya maanta waxaa ka dhacay mudaharaadyo waaweyn oo ay dhigayaan shacabka ku nool magaalada caasimada oo ah Soomaaliya ee Muqdisho. Mudaharaadkaas oo ay kaga soo horjeedaan dhul danta guud ahaa oo iibinayso dowladda federaalka Soomaaliya ee uu garhwadeenka ka yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Shacabkan mudaharaadaya ayaa waxay xidheen wadooyinka waaweyn ee dhex mara caasimada Soomaaliya Muqdisho, iyagoo taayiro gubayay islamarkaasina ku dhawaaqayay erayo ay ku durayaan xukuumadda dowladda federaalka Soomaaliya. Dhulkan danta guud ay iibisay dowladda federaalka Soomaaliya ayaa hore u ah xaruntii hore ee demdemiska Soomaaliya. Warbaahinta Muqdisho ayaa waxay ku waramaysaa in shacabka mudaharaadaya loo adeegsaday rasaas nool, kuwaasi oo ay adeegsadeen ciidamada AMISOM iyo sidoo kale ciidamo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Mudaharaadkan ka dhacay magaalada Muqdisho ayaan laga soo sheegin dhimasho iyo dhaawac toona. Saraakiil ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxay ku andacoonayaan islamarkaasina ay sheegayaan in xarunta laysku haysta ee ahayd xaruntii hore ee demdemiska ay iibiyeen, islamarkaasina ay qurxinayaan, ay ka dhisayaan dhismayaal qurux badan oo aan loo baahnayn dhismayaal kale. Dowladda federaalka Soomaaliya uu garhwadeenka ka yahay Xasan Sheekh Maxamuud ayaa inta badan waxay ku eedeeyaan shacabka ku nool magaalada Muqdisho dhulboob, islamarkaasina inay sharci darro u iibiso dhulka danta guud. Mudaharaadka ka dhacay magaalada Muqdisho wixii wararee kasoo kordha waxaad kala socon doontaan KF Media TV.